Oo caruurtii wata sidii Saadiq caruurtii iskuulka uga keeni jiray. Oh xabiibi, laabtaa la isgeliyay. Markaasna waxaan ihi, Allah, oo noloshani maasootii laygu lahaa waa abuse, ma nolosha caadiga ah baa? Markaasaa waxaan fahmayaa noloshana inay tahay nolosha saxda ah ee qoysku ku noolaado. Ma ninkaagiibaa? Haa, waxaa ajigaygii caruurta iskuulka ka keena, caruurtan maba arkaba, isagaa kaxaysta, iskuulka keeya, ka keena, u maydha, cuntada siiya, seexiya, Ilaahay ha u daayo aabahood. Markaasaan waxaan soo xasuustay filim waxaan u daawanayaa noloshii Saadiq, caruurtaydii, gurigaygii. Markaasaan ku yidhi, walaalay, ninkaygi wakaa uu i dilaa, saasuu ii galay, umul baanahay, uu i gaajaysiiyey. Ninkaaga mee, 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 itus. Waa ka acuudu bilaahi meesha daasi. Maama, kana ninkaagii? Haa, waa isagii. Acuudu bilaahi meesha daasi. Makan ninkeedii baa soo orday. Makana ninkaagii? Haa. Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Waa laga acuudu bilaysti. Sidii shaydaankii baa la isaga naaray. Walaalo, muxuu yahay? Markaasu wuxuu yiri, makana ahaa? Walaalo, dhegeyso, ninkani waa nin khatara, gabadh buu qabay, gabadhii buu intaasoo jeer dilay, dowladda soo gashay, intaasoo jeer baa la xidhay, daroogada waddanka soo gashoo dhan buu iibin jiray. Waa nin khatara, waa nin daanjara, laba jeer buu tiraba jeel soo dhammaystay. Gabadhii markii uu dilay ee uu garaacay, social bay tagto, kaan bay isagaa gabadha wadankii ka keenay. Waan ku celinayaa buu yiri, inuu celiyuu doonayey, dembi aanay lahayn buu dhakada ka saaray. Soomaalidii jahliyadii baa u kacday, waa la kaxeeyey gabadhiiyo kaamka gabadheedu hadda kasoo baxday bay ku jirto, dhowr jeer xitaa kusoo weeraray gabadhaasuu u dhibaateynaya. Markuu arkaban annagii isagu xitaa isku dhacnay. Halkan inuu degan yahay haddaan moodayay mabaan soo degeen, dhibaataha nala soo raadsan. Ninkaa qofka faraqa u gasho, balaayu faraqa u gashay. Dhibaatada walaal gurigeyga hala soo gelin, reerkaygana hala soo gelin. Wixii walaalnimo iyo caawimaad iyo cunto iyo aad nooga baahato diyaar baan kuula nahay, laakiin na dhaaf. Walaalow i caawiya, walaalow garabisiiya, walaalow, walaalowdaasaan guray. Markaasuu yimay, anigu ma geli karayo. Gabadhii baa markaa waxay igu tiri, aniga ninkayguma ogola, kuma wici karayo, lambarkaasaan ku siinayaa, waa qolada socialka, iyagaa guri ku siinaya, waco, waxaad ku tiraa dhibaatadaas ay haysata. Ninkayguna haddaan kuu wici lahaa, aniga ninkaygu raalli kama aha inaan baddaa galo, ninkaygu waxaan raalli ka ahayna ma samaynayo, iska bax walaala, isdacaqabta. Waan baxay. Markaan baxay, Cabdilqaadir, oo gurigii baan tegey, albaabkii baan ku gargaraacay, wadna wuxuu leeyahay rug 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 rug, way adkaanaysaa. Waa habeen qiyaastii waxa weeyaan adigu ma waa 10kii, 11kii habeennimo. Reerka gurigooda intaan ku jiray wuu soo garaacay, albaabkan ku garaac, uga furanaya, xagaad ka timi, binti suuq, gurigee bay ku jirtay? Meelna kamaan iman, anigu banaankaan aaday, gaajaan haysay, cuntaan doontay, gaajaad igu dishay, umul baan ahay. Toog anaa ku tusaya, umushaan kaa tumaya, umushaan kaa tumaya, saarka umushaan kaasoo ridaya, soo gal. Waan soo galay, gowdaasuu iga saaray, ka dig dam gacda. Markuu iga saaray ee nafta u yaabay, waxaan ku yidhi, waan kuu sheegayaa meeshaan ka imi, bildilka iga da. Reerkan jaarkaygaan ka imi, Soomaali weeyaan, jaarkay soo degeen, waan gaajooday, cuntaanu doontay, waan kasoo cunteeyey, noloshaada waan ku daalay, caawa waxaan doonayaa noloshaada inaan ka baxo, boolis baan kuugu wacay, haddii kale warqadayda isii. Wuxuu yidhi, okay, warqad baad rabtaa oo waad hadashayba oo waad noolaatay oo qof noolaaday baad noqotay, warqadaadi waan ku siinayaa, laakiin shuruud baa ku xidhan. Shuruuddu waxay tahay, ciil baa ihaya, ciilka ihaya, caawa waxaan rabaa gidaarka inaan ka dhex baxo, inaan adiga ku garaaco weeyaan. Markaan ku garaaco, ciilka ihayo oo dhan aan kugu burburo, kugu ciil burburo, ayaan warqadda ku siinaya. Sida kubadda football buu igu ciyaaraya, laadka web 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 web, taadka laadka gidaarku saa iigu dharbaaxayo. Markuu iskii u daalay oon Ilaahayow nafta hal mar iga siib aan leeyaho, nafta nacay, xanuunkii iga batay, nacay, naftan yara igu jirta, ayuu intuu saa ii qabtay timaha. Waxaan xidhanahay diracshiida, dacaskii suuliga oon gabadha ula wareegay baan xidhanahay, shalmad yar baan saa u xidhanahay. Intuu saa ii qabtay timaha buu albaabka ii tuuray. Markaasuu yiri, weliba alaabtaadana waxaan ku dari doonaa qashinka beri ka eego. Guriga hortiisii baan saa u fadhiisay, warqadaadina wataa, waan ku furay, saddexdaadiyo suubis iyo siyaadaad ku furanta.
Guriga hortiisii baan fadhiistay, waan qarqarayaa, dirac shiidaan xidhanahay, uskaga ku yaala aad yaabaysid sidaan u eekahay nolosha. Kar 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 kar. Bacdii qashinka nin baad maqli jirteen, bacmadow baa dharkii loogu daadiyey. Caawa waxay maraysaa gabadh bacmadow dharkii loogu soo guray. Bacmadowdii qashinka ayuu dharkayga intuu xoogaa ku soo guray. Nayaa, gurigayga hortiisa ka kac, kuguma arki kar, car fadhiiso oo taasi qaado wuu eeyad yahay laf eeg web. Bacdaydii yareed baan tuurta saartay, waan dhaqaaqay. Waan socday, waan socday, waddo dheer baan saa u socday. Waa 12-kii habeenimo, 1-dii bay ku socotaa. Waan socday, waan socday, waan socday, meel baan iska fadhiistay. Meesha haddaan iska fadhiistay, guryo hortood baan iska fadhiistay. Iyo dhaxan, meelaan tegayo iyo guri aan aadayo iyo meelaan u socdo iyo caawa meelaan ii hooynaysa. Luqadna waddanka imisaan joogaa ma taqaanaa, Roy? 10 sanaan joogaa, 10, 3 sano Saadiq la noolaa iyo 7 aan dibjirkan la noolaa. 10 sanaan waddanka joogaa. Luqadda waddankana salaamu calaykum haddii la igu dhaho, calaykum asalaam kuma odhan karo. Kaarkaygii uu igala hadhay, shilin ma wato, shilin lacaga ma wato. Meeshii baan fadhiistay iyo dhaxan, umul baan ahay. Umushu wax ka gaajo badan, umushu wax ka daal badan, umushu wax ka xanuun badan, umushu waxay iska doonaysaa inay iska yara jiifsato, isyar kala bixiso. Meeshii baan fadhiistay, beerkan saa uga qarqarayaa, kadh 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 kadh. Haddaan halkii joogay, salaadii subax goor ay tahay, waa berigii, ayaa waxa ii yimi wiil Soomaaliyeed oo gaadhi halkaasoo kale gaadhi baakin soo galay. Baa waxaa ka soo degay wiil kalarka wiil Soomaalida, toloma Soomaali baa ma Ethiopian baa?
Thank you Fosio. Hey.
Waa walaaloy, ma Soomaali baa tahay? Markaasuu yiri, haa walaal, cud meesha meena Soomaaliyeed baa tahay, maxaa walaal meesha ku fadhiisiyey? Walaalow, cunto istii, gaaja markaa i haysa. Wuxuu dhaxanta waxa igaga daran gaajada, hoy la'aanta waxa igaga daran gaajada, fadhiganaan meeshan fadhiya waxa igaga daran gaajada. Markaasaan waxaan leeyahay, walaalo, cunto isii. Markaasuu igu yidhi, ina keen walaalo, maxaa ma qashin baad wadaa? Keen waxaan qashinka kaaga ridee. Maxaan war, ma aha qashin, waa maryahaygii. Acuudu billaahi min ashaytaan, maryahaygii ahaa. Ina keen, gurigaygii baan ku geynayaa. Wuu i kaxeeyey inankii. Guri yar wuxuu degan yahay, qol yaroo studio ah, fadhigii iyo kijadii iyo suuligii iyo qolkii yaraa isku wada furnaa ayuu degan yahay. Wuxuu igu yidhi, walaalo, horta cunto iskii baan ku uri. Gaadhigii buu iigu qaaday, maqaaxi buu i geeyey xilligaa furnayd. Maqaaxidii buu igu yidhi, cun walaal, wax allaale waxaad rabto walaal cun. Cuntadii baan dalbaday. Cuntadii markaan ka dhergay, ka dherg walaal, aada u dherg. Markaasaan ku uri, walaalo, hadeer waan cun, waan dhergay, berri hadhow baan gaajoonayaa, taga way iigu qaad. Markaasuu yidhi, gurigaygaan ku geyn, aad ku karsanaysaa, inakee. Gurigiisii buu i geeyey. Wuxuu igu yidhi, walaal, gurigaygii waa kan, anuu nin iskaabulaa baan ahay, wiilal baan u tegayaa, wiilashaasaan la seexanayaa. Maanta oo dhan waan jiifay, caawa intaa ka hadhay waagoo dhan waan jiifayaa, berri duhuradii baan kici doonaa oo shaqayn doonaa, berri galabtii baan kuu imaanayaa. Waxaad samaysaa, furihii waa kan, fridgekii waa kan, hilibkii halkaasi ku jiraa, khudaartii halkaasi ku jirtaa, shooladii waa tan, shido, karso, shaawarkii waa kan, iska maydho. Maryo dumar waan ku siin lahaa, laakiin dee anigu nin raga baan ahay oo maryo dumar guriga iima yaalaan. Marka warkaa walaal noloshaada dabiro, soo xidha albaabka. Albaabkii baan soo xidhay, shaawarkii baan galayoo biyaha kuleylka iyo qabowga xitaa si la isugu dara ma aqaanin, waayo Saadiq isagaa isugu kay soo dari jiray, kana isaga garaacayo buu suuliga geyn jiray, isagoo biyuhu soconayaan buu ii meedhi jiray. Biyihii baa marna kuleylkii furaa, marna qabowgii furaa. Aakhirkii isku darsaday, maydhay shaawarkii, iska maydhay, maydhay korkayga. Markaan saa u maydho, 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 shukumaankaan isku qalajinayo, dhabarkayga saa ugu qalajinayo, shukumaanka madow baa ka soo raacaya. Markaasaan haddana ku noqdaa shaawarka. Fadhigii baan imi, sariirtiisii wiilka ma tegin, fadhigii baan meel yar saa u seexday. Waxaan seexday hurdo qalbiyan ka soo go'day. 7-daa sano hurdo maan seexan, qalbiyan ka soo go'day. Saasaan u kala dhacay, ilaa waana soo dhergay, umul baan ahaa, soo gaajootay, dayacday, dhaxamootay, silicday, dil u dheeraa. Waxaan seexday hurdo tii Asxaabulkahaf mid u soo dhow. Galabnimadii dambe wiilkii markuu shaqadii ka yimi, jeliska garaaciisi baan ku kacay, tiyo halkan candareeradu saa ii dareertay sidii ilmihii yaraayoo kale. Albaabkii baan ku orday, ilmaha albaab garaacay. Markaas, walaal istij, shaydaanka iska naar, acuudu billahi min shaytaani rajiim, hurdan kaa kiciyey, hurdad miyaad ku yara noqotay? May, meel xilli ma iga tagtay xalay? Haa, halkii aan seexday baan hadda ka soo toosay. Inankii intuu saa gadaal gadaal wuxuu, walaal, ma balwad baad leedahay? Maya walaal, weligay balwad maan cunin. Bal orod walaal, cuntaan inoo samaynayaa ee shaawarka iska galo, iska soo maydho haddaad maydh u baahan tahay, iska soo fadhiiso. Waayahay. Bustihii baan meeshii ka laabay. Suuligii baan galayo, waan iska soo maydho, iska soo cadaydayo, maryo soo xidhayo.
Intaan cadeynaya maydhanaya shaawarka ku jiray miiskii, halkan hilib shiilan buu dhigo, halkan baasta isku roga buu dhigo, halkan sharaab buu dhigo, halkan caana funto, halkan saasuu miiskii. Saadiq baaba soo xasuustay. Cuntadii baan cunay. Cuntadii markaan cunay buu yidhi, walaalo, wiilku iska kaylaa, wuxuu isleeyahay gabadhan xalay meeshaad kaga tagtay jiiftay iminka ugu timi een cunto karsa, cunto ma karsatay? May, balwad bay leedahay buu isleeyahay, oo balwadii baa dee seexisay oo riday. Royalo wuxuu igu yidhi, walaal ii waran, bal ii waran walaal, ma balwad baad leedahay? Walaal balwad ma lihi, bal ii waranoo maxaad ahaydoo xaggaad ka timo, maxaa kaasiyo, maxaa bal maxaa nabaradan wejigaaga ku yaala kugu dhigayo, bal warka isi. Waxaan ku idhi nin baa i guursaday, wadankii iga keenay, caruur aan u dhalay, ninkii baa isoo furay soo eriyey. Ninka magicii Saadiq baa la yidhaahdaa. Yaa acuudu bilaahi, ma Saadiq?
Saadiq oo ninkii wanaagsanaaye, kii kale dheh.
baa i
Saadiq oo ninkaaga wanaagsanaaye.
Dee saasaan anigu leeyahay, dhegeyso, kii xumaa ma sheegaya horte, Saadiq baan kasoo bilaabay sheekadabe. Saadiq markaas yidhi, yaa acuudu bilaahi min shaydaani rajiim, Saadiq baa i xumeeyey afkaaga haddaad kasoo saartay, anigana waxaad odhan doontaa wuu i kufsaday, iga bax walaalo, iga bax walaalo, duca qabto, iga bax. War walaalo, kuma odhanayo wuu i kufsaday, isug naama ninka jahliyadoo dhan isku haya ee la yaqaano ee magaca le Saadiq. Aan markaan yaryarayn anagu wadanka aan imiba aniga isugu kaaya dambaysaye, ma gabadhii u guursaday wadanka ka keenay baad ahayd? Haa. Ee carruurta u dhashay? Haa. Kaasba haddaad tiri wuu i xumeeyey, anigana waad i hafri, waxaad odhanaysaa wuu soo kufsaday. Ninkaasi waa nin wanaagsan, ninkaasi waa nin boqora, ninkaasi waa nin la yaqaano, ninkaasi waa nin jahliyadda wadanka meel weyn oo adag, kaalin adag ugu jira. Ee ii waran warkaysi. Cabdulqaadir oo warkii baan ee tustay dabada uga galay, kii maamulaha maaha, laakiin Saadiq noloshiisii baan ka bilaabay, i guursaday.
Tii maamulaha maad u sheegtid ta maamulaha? Guys, intay part one dhaaftay sheekada
Waxba kama
part one intay dhaaftay daawada sheekadan, the best story wey beryahan laga sheekeeyey. Sheekadan qofkay dhaaftay waa qasab inuu daawado. Ku soco.
Tii maamulaha isagu may khuseyna. Saadiq baan uga soo bilaabay guurkii, in noloshaa i geliyey, in saaxiibaday iga saartay. Saaxiibaday waxay igu dambeysay maalinta kansar khaanka ay igu soo dartay baa iigu dambeysay. In saaxiibaday iga soo saartay, inay gurigii iga soo saartay, inay ninka noocaasa igu soo dartay, inuu ninkaasi i dilay, inuu saa iisoo galay, isoo furay, umul ahay, ilmihii iga soo tuuray, xaaladuhu jeexjeexeen. Cabdilqaadir oo wuxuu igu yidhi bal waayahaye, waan ooyaya, waan qaylinaya, wax kasta xitaa waxaan u sheegayaa inuu digsiga eegi jiray, digsigu inuu qoyay, inuu qalal, xitaa wiilka ka xishood ismili, wax kasta waan u sheegaya, because markaa sheegayo noloshaada rabta inaad ka sheekayso, waa inaad wixii kugu soo dhacay oo dhan aad sheegto.
Ma rabo, ma rabo, Ma rabo Faadima inaan qosla. Ku soco. Waa ka naxay gabadha xagga dambe. Ha iga qoslin, ha iga qoslin.
Ma Isaga calaashan wax kasta wiilka waan u sheegaya, xitaa isma lihi bal wax yar kala hambeeya, wax yar kala asturo, wax yar kala qari. Waan ooyaya markuu igu yidhaahdo, naabal waa aabo, maxaa tiri, maxaa baasoo la eegay, inkaar Ilaahay ku rid, isaguma dukaan buu haystay markuu yidhaahdo, waa anigu waan ilmaynaya, waan ooyaya. Wuxuu sameeyey taleefon buu qaatay oo wiilkiibuu wiilal buu wacay, wuxuu yidhi, ninkii Saadiq lambarkiisii siiyo. Saadiq baa lambarkiisii la siiyo, qol halkan uu galay, Saadiq buu wacay, agtaydu soo fadhiistay, sameecaduu furay, war Saadiq oo salaamu calaykum, waa ninkii hebel. Calaykum asalaam walaal, ii waran, fiicanta, maasha Allah. Wadniyahow, gabadh xaaskaaga ah hooy ahaydoo caruurtaada dhashay baa ila joogta, dhibaatadaasi ku dhacday, halkan joogta. Ee gabadha dhib badan baa ka muuqata korkeeda, tacadi badan baa ka muuqda, nolosheedu aad bay u adag tahay. Dumarkuna waa khaldamaan. Dee niyo gabadhaasi caruurtaada hooyadood weeye, inaan kuu keenana waan doonaya. Wuxuu yidhi, maxay u baahan tahay? Gabadhaasi xaaskaygii bay ahayd, meelay u socotay meelay ka socotay waan garan waayey, 7 sano ka hor baa iigu dambeysay. Inay nooshahay, inay dhimatay xitaa war umaan hayn. Waxay sameysaa, dee gabadhaas hadday caawimaad u baahan tahay waan caawinaya. Markaasaa intuu muud saaran waxaan leeyahay, walaal iigu celi, waxaad ku tiraahdaa ii sasab, maanta soo waayo arkay, aan kugu soo noqdo Saadiq oo noloshaadii aan kusoo noqdo dheh. Maxay idinla tahay, Saadiq muu soo celin doonaa?
Wala kuma soo celiyo.
Cabdilqaadir oo
Ku soo celiyo hadduu nin wanaagsan yahay. Ha. Ku soco.
Wuxuu yidhi, Gabadha dee waxaan doonayaa inaan idinkuu soo celiyo oo gabadhu way khaldantay, khaladku uu dhacaa, walow ay jasaarad noqotay oo kugu jasaartay oo xaaladda ay kugu jeexjeexday, laakiin hadda waxaan doonayaa inaan kugu soo celiyo gabadha, aan soo celiyo reerka, soo maslaxo, caruurteedii u keeno waka. Cabdilqaadir oo wuxuu yidhi walaalkay oo horta gabadhaasi gabadh walaashay bay ahayd, waalidkay baa ila jeclaaday, waalidkay baa i siiyey, Ilaahay awlaad buu iga siiyey, awlaada yaroo qurqurux badan bay ii dhashay. Gabadhaasi iyadaa gurigii dumisay, wax laale waxay ugu qabsatay ma garanayo, iyadaa gurigii ka tagtay. Hadeerna waan guursaday gabadh aabahay dhalay, aabahiisa dhalay. Gabadha waa aabahiisii soo korsaday, adeerkiisii hooyadii qabay ee soo korsaday, gabadh uu dhalay oonay hooyadii dhalin oo Imaaraadka joogtay. Gabadh adeerkaygii i korsaday buu yiri uu dhalay oo Imaaraadka joogtay ayaa laysiiyey. Waa gabadh yar, waan guursaday, waan keensaday, uur bay ii leedahay. Xaaskayga ma doonayo inaan ka nixiyo, xaaskayga ma doonayo inaan la labaysto, xaaskayga ma doonayo inaan gabadh kale la guursado. Gabadhaas waa gabadh walaashay ah, ixtiraamkii caruurtayda hooyadood ayaan u hayaa. Marka uu leeyahay xaas baa guursaday, xaaskayga ma doonayo inaan la labaysto, qalbada inaan ka jabiyo ma doonayo, saasaan u gubanayaa, sidii dheri dabka la saaray baan u karkaraya, saasaan u warwareegayaa, marba gidaar baan madaxa saaraya. Wiilku wuxuu ka baqayaa islaamad inaan wax ku dhufto, marba uu iska kii eegaya. Marka walaalow gabadhaas, laakiin caruurtayda carruurta way u imaan kartaa hadday wax caawimaad u baahan tahay, diyaar baan la ahay. Sharciyadeedii hadday doonayso inaan wax la xareeyo, diyaar baan u ahay. Wax kastoo caawimaada waan u samayn karaa. Bal waan kuu imanaynaa buu yiri, waan kuu keenaynaa. Waayahay. Maalintii dambe ayaa i kaxeeyey inankii, gurigii buu i geeyey. Sidii baan u dayacanahay oo u duruufaysanahay. Gabadh yaroo cado bucbucaho qurux badanoo casiirkii Imaaraadku ka muuqdo unbaa kajada gashay oo sharaab yar, macmacaan yar, kaag yar, dhagdhag yar bay nooga soo tuurtay oo fadhigii baan fadhiisanay oo Saadiqii saa garabka ii qabsan jiray halkaasoo kale uu soo fadhiyaa. Caruurtaydiiyo waaweynaatay ayay gabadhii intay agteeda soo fadhiistay hooyo ku leedahay, hooyo hebelow, hee hooyo, gabadhan ma taqaanaa? Album bay halkan ka soo qaaday sawiro waaga yaraayeen, waagan dhabta ku hayay, waagan aabahood isguursanay. Markan waa markay aabaha isguursadeen Saadiq, markan waa markay idinka idin dhashay, markan waa markay dhabta idinku haysay, waa hooyada. Caruurtii way iga ishishayaan, caruurtaydii saasay ii eegayaanoo dee gabadhan cada quruxda badan baa ila soo korsatay, toddobadaa sanaba haysatay. Caruurtaydi way iga ishishayaanoo saasay ii eegayaan, waxay isleeyihiin ma qoftanaa hooyadiin ah, saasay ii eegayaan. Labadii mataanaha kayr isagu waxaaba shaqadiisaba maaha, waa hooyadiin hooyo dhabtaysaa ugu haysaa, hooyo hooyadiin weeyaan. Caruurtii misaasay ii yar salaameenoo way iska dhaqaaqeenoo wiilkii xoogaa baan meeshii joognay. Wuxuu yidhi walaa sharciyadii waan kula xiraynaya haddaad doonayso, haddaad rabto tigidh inaan kuu jiro wadankii kuu diro waan kuu dirayaa, wax alaale waxaad u baahan tahay waan kuu samaynayaa. Kaadhkiisii khadka uu ka isticmaalay intuu taleefonkiisii saa u furay buu yidhi anaa sim kaadh soo qaadan doonay, hoo kaadhkan khadka ka isticmaal, waxbaro, iskuul gal, walaal noloshaada kor u soo qaad. Saynabay, waxaad samaysaa nolosha waa la kufaa waa la kacaa. Inaad kufto ceeb maaha, laakiin inaad bartii jiiftaa xun. Marka hore noloshaada u wad. Gabadhii intay xishooto saa ii eegtay oy saa u eegtay ku tiri Saadiq, caruurtaada hooyadood intay saa u dayacmaysay xaggaad ku maqneyd? Nin wanaagsan ma tihid, may ahayn carruurta hooyadood inaad saa ku eegto.
Yaa.
Qolka intay gashay Saadiq bay ku tiri caruurtaada hooyadood inay saa u eekaato, intay saa u eekaanaysa u dhibaatoonaysa xaggaad ku maqnayd?
Yaa hoy mucjisaha soo xaraysan dheh, hoy mucjisaha soo xaraysan dheh, hoy mucjisaha soo xaraysan dheh.
May ahayn.
Faadimo xagee uga dhacay? Hoy mucjisaha soo xaraysan dheh. Yaa aawe? Sorry, Faadimo ka dhacday. Faadimo maxaa kula tegey?
Ma aqaano waxay la cararay.
Haye, ku soco. Haye.
Okay.
Haye.
May ahayn bay tiri inay caruurtaada Hooyadood intay saa noqonaysay xaggeed ku maqnayd? May ahayn carruurta hooyadood inaad dayacaa ku eegato sidan aad ku eegato. Waxaad samaysaa
Okay, ku soco.
Intay qolka gashay, qolka intay gashay ayay waxay bacahan hadiyada lagu guray waxay igu soo gurtay duruuc iyo shalmado iyo cadar iyo kareem iyo markaasay igu tiri, "Walaalaho, waa hadiyad aniga iga timi." Waaya Cabdilqaadir isaguna jeebkiisa intuu gacantiisaa u geliyo lacag ka waayey buu yidhi sii fadhiisto. Intuu banaanka u baxay oo bangiga tago 500 oo eero soo saaray buu igu yidhi, "Hoo walaal, magaalo joog ka dhigo." Anoo khasoonaya oo hoosaa u eegaya, saa u hoganaya ayaan ka soo baxay.
Maxaa ka calool xanuun kuloorta? Ilaah baan ku dhaariyey, bal in yar sawirta. Waa calool xanuun, ku soco.
Cabdilqaadirow, taleefonkii caruurtoodii, caruurtii wuxuu ku yidhi, "Waryaa, aabihiin, hooyadiin lambarkaasay wadataa, lambarkaygii wadataa, hooyadiin la hadlayaa, hooyadiin la xidhiidha, aabayaa." Waana laka soo saaray. Gurigu waa gurigii, waa kii alaab cusub umuu dhigin, alaabtii boqoradii aniga uu ii dhigay ayaa u taala, alaabtii mushakalka ahayd aniga uu iisii sharaxay ayaa gurigu waa gurigu waa sidiisii. Cabdilqaadirow, waan ka soo baxay. Saadiq waan la hadlay, waxaan ku ihi, "Saadiqow, waxaan diyaar u ahay inaan gabadhii labaad kuu noqdo, waxaan diyaar u ahay inaan wadankii kuu dego, waxaan diyaar u ahay inaan xaaskaagii noqdo."
Guys, like too ilowdeen, like too ilowdeen. Markaan tusaale idinku dhufay inta ilowday waa is arkaysaan. Hal mar commentiga iska xidh, like saar. Inta ku joogtaan like tusmala, hal mar like saara, ku soco.
Hal mar inaad isoo ceshato ayaan doonayaa. Waan xaaskaaga ku yiri, anuu qodob baan kuu samayn karaa inaan tigidhka kaa bixiyo, caruurtaada kugu daro, wadankii tag, fasax baan u qaadayaa, waan kugu biilayaa, in alaale intaad doonto caruurtaada wadankii ku hayso. Markaad rabto inaad soo noqoto tigidhka dib baan kuugu soo dirayaa, laakiin anigu gabadhayda inaan qalbiga ka jabiyo ma doonayo. Waxaan ku yidhi, "Please, anaa shalay xumaaday, ha iga daba xumaan. Anaa maanta kuu ogol laba iyo saddex iyo afarba inaad laba xitaa iga dambeysiisid, anaa kuu ogol. Yurub kuuma degayo, wadankiibaan kuu degaya. Sanadkii labadii sano haddaad doonto hal mar ii imow. Codsigaa iga aqbal, caruurtayda aabahood haddaad tahay." Wuxuu igu yiri, "Laba qofaan lasoo tashanayaa, laba qofay taladaydu ka go'daa. Waa lambar 1 waa xaaskayga, lambar labana waa hooyaday iyo waalidkay. Labadaasaan lasoo tashanaya, jawaab baan kugu soo celin doonaa." Hooyadii buu la hadlay, waxay ku tiri, "Habaar baan kugu ogahay haddaad Saynab ku noqoto. Saynab intaan halkaa dakada ka saaranay, dakada saaranay, dakada nagaga saxarootay annaga, maanta markay soo jabtay baan soo celinayaa. Haddaad soo celiso habaar baan kugu ogahay." Xaaskiisiiba intaanu gaadhin uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri, "Hooyadayba lambarkooba saasay igu tiri. Anigu caruur habaaran inaan dhala dooni maayo. Shalay ducadii hooyaday baan qaatay, kugu guursaday, qalbigaygii baan ku siiyey maadaama hooyaday qalbigeeda ku siisay, sidii la ogaabaad ii gashay. Hooyadaydii shalay qalbigeeda ku siisay ee sabab u ahayd inaan ku jeclaado, sax, gabadhani waa xaaskaygii, waan ilaalinayaa, uur bay ii leedahay, waan kolkolinaya, laakiin saan adiga kuu jeclaaday weli iyada umaa jeclaan. Qalbigaygii baan ku siiyey maadaama hooyaday ku siisay, sidii la ogaabaad u jejebisay. Hase ahaatee nolosha waa laga socdaa. Aniguba ilaawi taad igu samaysay, adiguna tan ilow. Waxaan diyaar u ahay caruurtaada inaan ku siiyo, iskuulka fasax uga soo qaado, wadankii ku dejiyo, kugu biilo, caruurtaada hayso, baro, soo baro, caruurtaada dhexgal. Markaad rabto inaad soo noqotona tigidhkan kuu soo diraya, laakiin aniga iyo adiga dhexdeena waxa yaala gidaar aana jebin kara. Ma caruur baan rabaa anigu? Ninkaygaan rabaa. War anigu Afrika tegi maayo haddaadan i guursanayna i guurso, caruurtaada soo baro. Caruurtaydu imaba taqaano, waa kuwan iga cararaya, way ku baranayaan. 2 bilood haddaad la joogto wadankii way ku baranayaan. Anuu adigaan ku rabaa Saadiqo, haddaad i guursanayso ahlan wasahlan."
Rabbilaa ku doontay naga dhaaf.
Cabdilqaadir, waan kasoo tegey. Gabadh Yurubtan ah baan la kiraystay qol, la kiraystay guri, la kiraystay. Gabadhaasaan gurigii la deganahay. Sharciyadii buu ii xireeyey, sharciyadeydii samaan samaan dhacay, 1970 coodhcoodhkii sharcigaygii oo dhacay buu ila cusboonaysiiyey Saadiq. Kaadhkiisii baan haystaa, caruurtaydii sometime waan la hadlaa. Shaqo yar baan bilaabay. Noloshaydii waxaad moodaa xoogaa inayse soo yara kabayso, laakiin taa weligay kama soo kaban doono. Sheekadii halkaasay ku dhammaatay. Ilaa hadda gurigaasaan iska joogaa.
Maxaa dhamaaday? Tani sheekadani caawa inay iga dhamaatay ma rabin.
Waa
Horta qofkii part one soo dhageystay fahmi karaa. Sheekadani waxay u qalantay sheeko part one laga dhigo. 3 saacadood bay Faadma socotay.
Haa, waa 23-gii hadda inaga dhamaaday, bishiisii 10aad, 11aad. Markan ay kusoo noqonayso Saadiqa gabadha la furayo, waxay tiri: "Hadda halkaasaan joogaa. Hooyaday xabaal intay qoday oy aastay ayay tacsideedii dhigatay. Haddaan wacana way iga sii jeesanaysaa. Aabahay ilama hadlayo. Inamadayadii waxay leeyihin waad naceebaysay, ceeb Ilaahay ha kuu dilo." Cabdilqaadir oo horta halkaas waalidkaa duca kuma haysto. Tiimka waxaan ka codsanaya, waxay tiri: "Caawa ogahay magacyo badan lay bixinayo. Sambacad baa hablaha la odhan jiray markay xoogaha yar bahalka. Caawa anigu sambacad waan ka weynahay, waan ogahay. Naagtaasaana gurigeygii iga saartay. Hase ahaatee tiimka waxaan uga baahanahay in laisoo duceeyo. Wixii igu dhacay igu dhace, khaladka ugu weyna anigaa lahaa oo noloshayda burburiyey. Ducada koowaadeen idinka rabaa waxay tahay in waalidkay iyo aniga bogayga barcad Ilaahay isku mariyo. Ducada labaadan idinka rabaa waxa weeye in Ilaahay nolosha inta hadhay ii hagaajiyo, inaad iisoo ducaysaan." Marka inanta u duceeya, u duceeya inanta tiimkaygiyo.
Walaa sheekadii caawa ugu waalneyd baa dhegeysanay, 3 saacadoodna socotay. Horta Faadimo Ilaahay ha sharfo. Caawa sheekooyinku aad bay macaanaayeen, sheekaba sheeke ka macaanayd. Intii joogtay nasiib bay lahayd, intii maqnaydna waxaan rajeynaya asxaabta inay daawato insha Allah. Inantaana waxaan rajeynaya nolol qurux badan. Inantaas iyo hablaha kalena waxaan leeyahay soo dhiirada, sheekooyinkiina saa u soo bandhiga. Ilaahayna nolosha ku wanaajiyo dambe. Nolosha qofka markay ka xumaataa, qofka biniaadamku rag iyo dumarba khalad uu geli karaa, dembina wuu ka dhici karaa. Ilahay waxaan kaaga baryayaa noloshaada inuu ku wanaajiyo. Sambacadna ku odhan maayo, sirqana ku odhan maayo, suukana ku odhan maayo. Gabadh baa tahay Soomaaliyeed. Ilahay waxaan kaaga baryayaa nolosha inta ku hadhay inuu Ilaahay subxaana watacaala kula toosiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala ubadkaaga uu kuu keeno. Ilaahay subxaana watacaala inaad maxaa hayto noloshaada wanaajisato, inta dambana noloshana aad ka shaqayso wanaagga oo noloshaada raacato, oo Ilaahay hadda nin dambe Ilaahay kuu qoraa guursatana Ilaahay ninkaa kuu wanaajiyo, aduna xaq dambe aanad gelin. Marba masiiba kugu dhacday, masiibo ta ugu xun baa mar kugu dhacdayoo waxaa kugu dhacday masiibooyinka tay habluhu ka ducaystaan. Adigoon gabadh hayn baad nin lagu xumeeyey oo qudbasre lagu guursaday oo maamulihii kugu soo laalaabay oo xaaladu kusoo jeexjeexeen ayaa Ilaahay ku asturay. Oo maxay ahayd toy labadii meelaha isku ekaa meel ka midaad awday. Awdashadii Ilaahay waa kugu asturay. Baddu waa wada dhanaano, ninkii waa iska dabaasha. Ilaahay waa ku asturay, alxamdulilah. Maad odhan Ilaahay umaad laaban, Ilaahay umaad sugeyn. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku lain shakartum la asiidanakum walain kafartum fa ina cadaabi la shadiid. War haddaad ii shukridaanna waa idiin badinaya, waan idiin siyaadinaya. Haddaad igu kufridaanna dee cadaabteedu waa daran tahay. Qayb waxa weeye nafsigii ka mid ah waxaa kugu dhacay, nafsigii aad gashay qayb ka mida weeye. Ilaahay subxaana watacaala wixii dambana ha kaa dhaafo. Nafsi dambuun iska ilaali. Iyagoo isku eegna Ilaahay wax wanaagsan ha ku siiyo. Maasha Allah, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, maasha Allah, barwaaqo iyo nimco iyo kugu baryaya. Anyway, waxa weeyaan soo wareegin. Allah idin sharfo intii caawa sheekada daawatay. Sheekadii Xabiibo oo iyaduna caawa meelo adag gelaysaan rabay inaan laba part ama saddex part ka sheekeyno, laakiin kama sheekeynayno because of caawa sheekooyinka aad bay u adkaayeen. Sababtoo ah caawa sheekooyinkan baydaan kama gayoonayn ba intii sheekadu dhaaftay. Xabiibana insha Allah habeen dambeyn baartiyo fiican ka sheekeyn doonaa. Faadumana 3 saacadood bay sheekeynaysa. Anu nafteeda waxaan ka horeysiiyaa nafta qofka kale. Anigu amba anoo daalan haddana waa inaan dawalaasheen oo caawa dhan sheekeynaysay oo hadlaysay oo shaqo ka soo baxday, waa inaanu laftirkeedana aanu ixtiraamno. Allah ha idin sharfo intiina caawa dhanna daawanaysay, intiina like saartay, intiina nala joogtay, intiina nala faraxday, intiina waqtiga quruxda badan nala taawatay, intiina giftiga quruxda badan soo dirtay. Caawa wuxuu ahaa habeenkii ugu quruxda badnaa intuu tiimku jiray. Caawa aniga sheekooyinku si gaaray igu socdeen. Sheekadii koowaadon lixdii bilownay ilaa caawa 12-kii aan ku jirno. Caawa sheekooyinka uma malaynayo sheekooyin ka macaan in beryahan laga sheekeyn doono, walow sheekadii Idil meel macaan ay ku istaagtay oo beri bartaa laga bilaabi doono.
Insha Allah idinkana waa mahadsantihiin. Faadmiya, hablihii intii sheekaysa caawo dhan waa mahadsan yihiin. Allah ha idin sharfo, Ilaahay jannada ha inagu kulmiyo, Ilaahay kuwii isjeclaaday Ilaahay naga dhigo, kuwii wanaag iyo muxibo iyo galgacayl ku wada joogo Ilaahay naga dhigo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa nolol qurux badan intay nolol jirto. Intaan wada joognay waxaan ku wada joognay farxad. Ilaahay wixii gafay naga dhacay Ilaahay subxaana watacaala haynaga cafiyo, wixii wanaag aan sameynay, wixii khayr aan ku hadalnayna Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka haynoo saaro. Habeen wanaagsan, Allah idin sharfo. I love you, team Adkaata. Faadma, wax ma sii dhahaysaa? Faadmo, okay. Faadmo inaad sii salaantana. Okay, ku soco.
Qaylinayay. Inan baa lahayd muraad baa leeyahay, iisoo duceeya inantaa walaala, muraadkaaga oo sanan macsi lahayn baa leeyahay. Intaasan ducadaasan kasii dabageynaya. Waa inoo habeen dambe tiimkaygi. Salaama.
Okay, thank you.
Love you.
I love you too, guys. I love you.